Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug guul taariikhi ah ayay gaareen, oo dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhaca waxaa khasaarihii ugu weynaa uu kasoo gaaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa halka ay ku waayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, qaarkoodna Xaradheere ayay kasoo jeedeen. Dadka reer Muqdishona si weyn ayay u yaqaaneen, oo waxay ahaayeen kuwo inta badan kasoo hormuuqan jiray warbaahinta xilligii ay Muqdisho ku xooganaayeen kooxihii Al-Shabaab iyo sidaas oo kale Xisbul Islaam oo iyana kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba weerarkii ugu dambeeyay ee Xaradheere waxaa lagu dilay Maxamed Cismaan Caruus oo ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug, balse mar magaalada Muqdisho caanka ahaa, sidaas oo kalena ahaa afhayeenkii ururka Xisbul Islaam. Maxamed Cismaan Caruus waxa uu sanadihii ugu dambeeyey ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Dhibaato weyn ayuu ku hayay dadka reer Xaradheere iyo guud ahaan shacabka ku sugan gobolka Mudug, maadaama deegaan ahaan isaguna halka uu kasoo jeeday. Barihii ugu dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay Xaradheere, waxaa isagu uu ahaa ninka Al-Shabaab sida gaarka ugu qaabilsan Xaradheere. Si gaarana waxaa inta badan, maadaama deegaankaas iyo deegaanada ku dhowdhowba uu si wanaagsan u yaqaano, uu ahaa ninka inta badan ee hoobiyaasha magaalada xilliyada habeenkii ah lagu soo weerari jiray mas-uulka ka ahaa, iyadoo weliba magaalada Xaradheere ay ku sugnaayeen dad isaga si gaara ay isugu dhawaayeen oo ehelkiisa ah oo qoyskiisu ay ka mid yihiin. Laakiin waa dhaqanka Al-Shabaabe, waxa uu markaasi shaqo ka dhigtay waayihii ugu dambeeyey in uu hogaamiyo weerarada hoobiyaasha ah ee Xaradheere lagu soo qaadayay. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu sidaas oo kale qayb ka ahaa dagaaladii halkaasi ka dhacay, laakiin nasiib wanaag waxaa markaasi suuro gashay in geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanku ay isaga noloshiisa soo afjaraan. Maxamed Cismaan Caruus waxa uu ahaa afhayeenkii ururkii Xisbul Islaam ee uu hogaaminayay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxa uu inta badan isyaqaaneen warbaahinta mawariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, isaga oo markaa howlgallo sameeyaan Xisbul Islaam ee markaasi howlgalladaasi faahfaahin ka bixin jiray. Laakiin waxa uu markii ay midoobeen Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii goostay in ay la soo baxsadaan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda u xiran ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho markii laga soo dejiyey garoonka Aadan Caddana, maadaama nin dhalinyaro ah uu ahaa, si weyn markaasi aanay bartilmaameed uga ahayn hay-adihi amniga ee Xasan Daahir soo xiray, waxaa u suura gashay si fudud inuu garoonka uga baxo, magaalada Muqdisho qeybo ka mida uu gaaro. Intaa kadibna mar kale uu la midooba Al-Shabaab, isaga oo maalintii Sheekh Xasan Daahir Aweys la xirayay ee isagu la hadlay warbaahinta, halkaas oo uu ka sheegay inuu kasoo baxsaday, sida isagu uu sheegay, qolo uu ku tilmaamay gaalo oo uula jeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii amniga ee xiray Sheekh Xasan Daahir Aweys. Dabcan howlgalkaas Sheekh Xasan Daahir lagu xiray waxa uu ahaa mid isaga si gaara bartilmaameed ugu ahaa, oo hay-adaha amnigu waxay doonayeen Xasan Daahir inay xiraan, ninkanna xisaabta uguma jirin. Sidaas ayaana suuro gelisay inuu markaasi ka baxsado oo uu mar kale la midoobo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Wax kasta oo ay ahaato, Maxamed Cismaan Caruus waxa uu markaasi ku baxay gacanta geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka, waxaana lagu dilay degmadii uu markaasi isagu kasoo jeeday ee ay ahayd amnigeed inuu ka shaqeeyo, laakiin isagu uu dhibaatada u horseeday ee ay ka nisan waayeen shacabka halkaasi ku nool oo caruur iyo waayeelba ay ka mid yihiin, kuwaas oo uu caadeystay in habeen kasta uu hoobiyaal markaasi kusoo weeraro, maadaama isagu uu mas-uul ka ahaa maleeshiyaadka qaabilsanaa Xaradheere iyo deegaanada kula dhow. Wixii macluumaada halkaan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil waraali ka noqdo.